Weli waxaa inoo socday adkaartii salaada oo aynu maraynay qeybtii ugu dambeysay oo shalay aynu soo marnay. Marka salaada loo fadhiisto in tashahud ama taxiyaat lala imanayo, kadibna nabiga lagu salinayo calayhi الsalaatu wasalaam, ka bacdina waxyaabo ay mudan tahay Ilaahay laga magan galo oo nabigu inoo jideeyey calayhi الsalaatu wasalaam oo shalay aynu soo sharaxnay. Waxaa gabagabadu ay tahay in la ducaysto. Wuxuu uhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: uma liyatakhayar min adducaa acjabahu ilayh. Ducada xaggeeda ha ka xusho ta uu ka helayo ee uu danaynayo ee baahidiisa gaarkaa taabanaysa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam intaa kuma kaaftoomin, wuxuu la yimi ducooyin ayuu ku ducaystay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii baa weydiiyey: maxaanu ku ducaysannaa? Ducooyin buu u sheegay. Ducooyinkaas nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee meesha uu u xushay, iyada ayaa ugu mudan in lagu ducaysto. Waa kow. Laba, wixii kale qofka u muuqdee duco ah ee uu ku sii darsanayana xaq buu leeyahy oo waa ku ducaysanaya. Waxaana mudan, sidaynu in badan tilmaannay, kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalama yastaxibu jawaamic adducaa, in ducooyinka koob kooban, erayadu kooban yihiin, macnahooduna uu ballaadhan yahay ayaa aad iyo aad u habboon, oo aan tafaasiil badan qofku isku mashquulin. Oo tusaale ahaan hadduu yidhaahdo: rabbanaa aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana, wax badan baa soo gudagelaya. Adduunyadana wanaag Ilaahayow igu sii, adduunyo wanaagsan, oori wanaagsan, ubad wanaagsan, cibaado wanaagsan, waa caam. Aakhirana wanaag, janno iyo wixii la halmaana. Ducooyinkaasaa mudan oo qofku jaaniska inuu uga faa'iidaysto. Saddex ducaynu soo qaadanaynaa oo nebiga ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam. Marka atixiyaadka iyo salliga la dhammeeyo laynoo jideeya in lagu ducaysto. Ducada koowaad, Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacaala canh ayaa nabiga weydiiyey calayhi الsalaatu wasalaam: callimnii ducaaan adcuu bihi fii salaati. Nebi Alla, waxaad i bartaa duco salaada dhexdeeda aan ku ducaysto. Culimmadu waxay yidhahdeen waa meeshaas, waa intaan la salaamu naqsan wey, salaadda lagu jiro. Wuxuu nabigu baray Abi Bakr radia allahu tacaala canh inuu ku ducaysto: allaahuma inii dalamtu nafsii dulma kaiira walaa yakfir aldunuuba ila ant, faghfir lii makfiraة min cindik warxamnii inaka anta algafuur الraxiim. Allaahumma, yaa Allah, Ilaahayow, inii anigu dalamtu nafsii, naftaydii baan dulmiyey. Ina alinsaana ladaluumun kafaar, daluuman jahuula. Bini aadamku inuu naftiisa dulmiyo, xaqa Alla dulmiyo, xaqa bini aadamka dulmiyo, waa wax lagu yaqaano wey. Ilaahayow, naftaydaan dulmiyey, dalamtu nafsi, naftaydaan dulmiyey, dulman, dulmi baan dulmiyey, kaiiran, badan, haddii la tiriyo badan. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi: inii dalamtu nafsii dulman kabiira. Ilaahayow, naftayda waxaan dulmiya dulmi weyn. Markaa midina xagga tiraday ka hadlaysa, midna xagga tayada. Mid waxaa laga yaabaa 10 dembi inuu galo laakiin aan waaweynayn.
Midna waxaa laga yaabaa hal dembi inuu galo, waxaaba isku fuuqsanaya oo tobankaaba ka weyn. Marka laakiin labadaba la israacin maayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen in laysku daraa fiican, si tiradii iyo qaradiiba xaggii tayadii waxaanu uga jeednaa culayska uu leeyahay labadaba ay meesha u soo gasho. Ilaahayow waxaan dulmiyey naftayda dulmi badan, tira ahaanna u badan, sida kalena u weyn ayaan Ilaahayow naftayda dulmiyey. Walaa yakfiru dunuuba ilaa ant, dunuubtana ma dhaafa adiga mooyaane cid kale, adigu unbaa dhaafa. Fakhfir lii, Ilaahayow ii dhaaf, makfiratan dembi dhaaf, min cindika adiga agtaada ah. Warxamnii ii naxariiso, innaka adigu anta alghafuur, Allaha dembi dhaafidda badan baad tahay, alraxiimu naxariista badan. Waa duca aad u qiimo badan. Waxaa loo xushay Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Qaabka loo weydiisanaya waa salaadda dhexdeeda oo la soo sujuuday, la soo rukuucay, la soo khushuucay, wax badan lala yimi, xaaladdii qofku ugu toosnaa ee ugu wanaagsanaa ee salaadda uu ka sii baxaya ducada la dhigay. Waxaana loo xushay Ilaahay in la weydiisto dembi dhaaf baahida aynu u qabna awgeed. Waxaa laga horraysiiyey qofku inuu xaqiiqadiisa ka warbixiyo, waayo adigoo isu arka inaad wanaagsan tahay, xaalkaagu isku toosan yahay, bilaa dembiya, dee si daciifa baad Ilaahay dembi dhaaf u weydiisanaysa. Laakiin Ilaahayow naftayda dulmi badan baan ka galay, oo dee ay kow ka tahay macaasida iyo xaqii Alle ee laga gaabiyey ay kow ka tahay. Ictiraaf baad samaynaysa, xaqiiqadaadaad ka warbixinayso. Mar labaad waxaa meesha taalla waxaad aaminsan tahay Ilaahay mooyaane cid kale dembigaa inaanay ku dhaafayn, taasina waa mid weyn. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, addoon baa dembaabaya, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yimi. Dabeedna wuxuu odhanayaa addoonkii, yaa rab adnabtu danban fakhfir lii, Rabbiyow dembi baan galay, ii dembi dhaaf. Ilaahay wuxuu odhanayaa, calima cabdii ana lahu rabban ya'khudu biاdanbi wayakfiru lah. Addoonkaygii wuxuu gartay inuu leeyahay Rabbi ad dembigana kala xisaabtamaya una dembi dhaafaya. Waan u dembi dhaafay, waan u dembi dhaafay buu Ilaahay odhanaya. Waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfir aldunuuba ila Allah. Kuwa xumaanta sameeya ama naftooda dulmiya, kadibna Ilaahay xasuusta, dembi dhaaf Ilaahay weydiista, waxa weeye Ilaahay waa u dembi dhaafayaa. Ilaahay mooyaane cid kalena dembiga ma dhaafto. Aayaddaa macnaheedii baa lagu ducaysanaya. Fakhfir lii makfirata min cindik, Ilaahayow dembi dhaaf adiga agtaada ka soo bilaabmay oo anigu aanan wax shaqaa ku lahayn oo adigu aad igu galladaysanayso ayaan Ilaahayow ku weydiisanaya. Taana waxaa lagu tilmaamayaa markaad Ilaahay xaqiisa ku dembowdo ee uu kuu dambi dhaafayo, waa gallad iyo fadli xagga Alle ka timi weeye. Xeeladaad leedahay iyo magacaad leedahay iyo karaamo aad leedahay iyo awoodaad leedahay kumaad keenin. Marka makfiratan min cindik, dembi dhaaf adiga agtaada, cidina aanay wax kugu sheeganayn, cidina aanay kaala xisaabtamayn. Warxamnii, iina naxariiso, oo xumaantii iyo dembiyadii iyo mugdigii iyo qurunkii baa lagaa maydhaya. Marka lagaa safeeyo si roobaad, waxaad u baahan tahay naxariis iyo dheeraad iyo gallad iyo khayraad in lagu siiyaad u baahantahay. Hadday janno tahay, raalli ahaasho tahay, jacayl lagu jeclaanayo, culayskii dembigu keena in lagaa qaado.
Ilaahay naxariistiisa uu ku geliyo adduun iyo aakhiro. Inaka anta alghafuur araxiim, Allaha dembiga dhaafee naxariista ayaa tahay. Ducadaa waa lala imanaya.